Jacaylka hadda joogaya kiinii ka war.
Yaa kii hore miyaad kii hore de wax qadarin buu lahaa, kana xishoodba mu lahae. Waan ku jecla, waan ku jecla, waa la israacaya, dabeetna berito hore waa la safraya, waaba intaas. Maxamed, waad mahadsan tahay. Magacayga inta badan ee maqashay iyo markay asarkaan waxay odhanayaan waan mee Jarmalka waxaan moodaynay nin timandhaadheer oo weyn oo qurux badan. Ciyaalkuunbaa ii sheegay TikToka, ciyaalkuunbaa ii sheegay nin Sakariya ladhaan saaxiib nahay ayaa yidhaha TikToka maxaad u daawan weyday? Ninkaasoo maan ka maqlaa.
Leexo oo kale.
Leexo waa adigan leexada sidatee hadba laan cusanaye maxaa luulay naftaadii ayay ahayd. Waxaa la yidhi madaxweynaha iyadu ninba maalin laala.
Midda maalin ladey.
Madaxdaa noo timi, waana la qabsaday. Waxaa la yidhi heesta madaxweynaha u saartay. Heestan kale dawacoy dawacdii humbuleyd ee Axmed Awgeedi sameeyey, waxaa la yidhi dawaca waxa u saarteen heer, waana lagu qabsa, waana lagu xidhay. Facebooka dad baa wax ku qora. Waar Facebooka dadkaa wax ku qorayo iska daaya, wax dan oo inagu jirta aakhiradiina iyo dunyadaba waa ku magac darantihiin.
Waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaan oo hebel hebela waxaa ii farsameeyey Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. In badan in badan baad maqashay daawade. Ninkan iyaag taagan waa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, mid ka mid a rukunada ugu waaweyn ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Hargeysa. Intii dhegeysatay baa dhegeysatay. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, TikTokteydaan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga iyo adigu waa kala caansantihiin, bal waran.
Waar Maxamed, waad mahadsan tahay. Magacayga inta badan ee maqashay iyo markay asarkaan waxay odhanayaan waan mee Jarmalka waxaan moodaynay nin timandhaadheer oo weyn oo qurux badan, laakiin markay arkaan dhulbaa qofka oo la yidhaahdaa maxaa jaacigal baa si wanaagsan buu soo dhaweeya, magacaaga waan haynaa, ama ninka idaacadda ka shaqeysaa tahay. Intaas baan dadweynaha kala kulmaa.
Waa gartay. Maxamed Jaamac, goormad wasaaradda warfaafinta kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray ilaa adigu afar statekii, shan statekii dhexdoodii baan kusoo biiray, dabayaaqadii baan malanay, haa, markaasaan kusoo biiray.
Waan gartay. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal waxa uu ka mid yahay farsamo yaqaanada laga soo bilaabo berigaa ilaa hadda ka howlgala, sidoo kalena dijitaalka casriga ee halkan lagaga shaqeeyo, sidoo kale xirfadeedana leh. Jarmal waxa uu ka mid yahay, waa qofkii koowaad ee markaan imi Radio Hargeysa subaxii koowaad ee halkaa aan kasoo galo. Codkii ma xasuutaa berigii aan kuu dhiibay?
Ha, barnaamij wuxuu ahaa waxbarashada ah, barnaamij waxbarashada ood ku soo qabatay mobile. Dabeedna anigii Siciid Aadan baa codkaaga dhegeysanay, waanu kaa yaabnay. Waxaan ku nimo wariye horaatay, maya maya hiibeetin, waxaan imika igu kaa horeysaa. Halkii baanu shaqadii idaacadda kuga qornay.
Waa gartay. Wuxuu ahaa qofkii koowaad ee albaabka wasaaradda warfaafinta maalinkii u horreysaa kasoo galay, codkayga si automatically u ansixiyey bilaa shuruud. Jarmal ilaa haddana saaxiib baan nahay labadeeda, iyadoo aan leekahay ubadkiisa, haddana waa saaxiibkay aan aad u ixtiraamo. Maxamed Jaamac, waxaan doonaya oo kale inaan ku weydiiyo, horta aaladda TikTokta ma aragtaa mase isticmaasha?
May, ciyaalkuunbaa ii sheegay TikToka, ciyaalkuunbaa ii sheegay nin Sakariya ladhaan saaxiib nahay ayaa yidhaha TikToka maxaad u daawan weyday? Ninkaasoo maan ka maqlaa.
Ninkaas maad ka Waa gartay.
Ah, ninkaas maan ka maqlaa.
Intii aad Radio Hargeysa ka tirsanayd, sheekadii kugu cajiibsanayd ama adiga wax la yaab la kugu noqda maxay ahayd?
Wallaahi Maxamedo, waxay ahayd waxaanu saarnay hees la yidhaha Leexo.
Leexo.
Leexa la yidhahaa.
Hibanuura qaado.
Ha. Iyo hees la yidhaahdo ay qaado Axmed Awgedi sameeyey oo la yidhaahdo Dawcadii Humbuleyd.
Way labada heesood haddii bal aad erey ahaan inoogu sheegto si dadku ay fahmaan, Leexo oo kale.
Leexo waa adigan leexada sidatee hadba laan cusanaye maxaa luulay naftaadii ayay ahayd. Waxaa la yidhi madaxweynaha iyadu ninba maalin laala.
Midda maalin ladey.
Madaxdaa noo timi, waana la qabsaday. Waxaa la yidhi heesta madaxweynaha u saartay. Heestan kale dawacoy dawacdii humbuleyd ee Axmed Awgeedi sameeyey, waxaa la yidhi dawaca waxa u saarteen heer, waana lagu qabsa, waana lagu xidhi gaadhay.
Heesta waxa wada qaada dawac oo kale yey kaa daldalan saareleys iyo wax fahm.
Iyo fahan u fahan ilaa madaxweynahay gaadhay sheekadii. Markii dambe waan fahansan heestii inaanay waxba ku jirin, dhaqan hore ahayd, caynka ahayd. Dabeedna waan la arrintii hoos baa loo eegay, waxa la yidhi waa heestan waxba kuma jiraan, sidii baan heestii lagu daayay.
Waa gartay. Labadaa heesood baa kugu cajiibsanaad idaacadda saartay. Waa gartay. Maanta markaad eegto in halka ay dunidu marayso warbaahinta casriga, waa maxay waxaad aragti ahaan odhan karto? Ma horumarba mise weli wax badan baa qabta?
May, wallaahi horta horbadan faa'iido badanna way leedahay oo teknolojiyada la gaadhay, khasaarana way leedahay. Waayo mobilka dhibaatadiisaan arkay, waxaan arkay waxyaabahay dadku daawanayaan ya dhalinyaradu waxay ka daawatay waxyaaba aan dhaqanka wanaagsanayn, musasalaad iyo waxyaabo dhaqan xumo sameynaya, laakiin qayb waxaa ku jirta waxbarasho oo diiniya. Marka anigu dadka waxaan leeyahay qaybtan xun waar ha daawanina, dacaayadaha ah ha daawadina. Wax ku Facebooka dad baa wax ku qora, waar Facebooka dadkaa wax ku qorayo iska daaya. Wax dan oo inagu jirta aakhiradiina iyo dunyadaba waa ku magac darantihiin, iska daaya ayaan lahaa.
Jarmalow, aa kula kaftame dee, inkastoo aad nin weyn tahay oo aanan jacayl iyo xiran lagu weydiin karin, horta jacaylka saad u aragtaa?
Jacaylku waa dee wax jira weeyaan. Dee jacayl waan soo maray, waana dee caruur baan ku dhali, dee Ilaahay mahadiina waan ku joogaa.
Way, jacaylka hadda joogaya kiinii ka war?
Dee kii hore miyaad, kii hore dee wax qadarin buu lahaa, kana xishoodba mu lahae. Waan ku jecla, waan ku jecla, waa la israacaya, dabeetna berito hore waa la safraya, waaba intaasu.
Kiinii hore qadarintuu lahaa ee uu kaga wanaagsana maxay ahayd?
Dee waxay ixtiraam baa jiray, qof waa la ixtiraami jiray, inanta waa loo soo wareegi jiray, heerkoodaa la weydiisan jiray, mudday isbaranayseen, intaasoo sanood baa soconayseen. Intaa dhaqankaaga iyo dhaqankeeda markaad isfahantaan baa inantaa ku dhici kartay, laakiin inta kale kumaana dhici jirin. Laakiin ka dambe de wuxuu noqday waa halkaa hawaaga deedna saasaa dhag hawaka dee waa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal.